Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay garoon cusub ay yeelan doonto magaalada Burco ay ka hirgelisay dowladda hoose magaalada Burco ayaa lagu qabtay gudaha garoonkaasi. Waxaana munaasabadan ballaadhan kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddida garoonka, odayaal iyo weliba dhalinyaro tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka sheekeeyey maraaxilka iyo aasaaska garoonkan iyo ujeedada ka dambeysay inay dowladda hoose ee degmada Burco garoonkan ka hirgeliso magaalada Burco.
Kan garoonkan cusub ee aynu joogno maanta waxaanu ugu daah furanaa ama aanu ugu xadhig jaranaa inaanu deeqdii koowaad ee sports aanu keennay ay maanta aan kala guddoonno, taasoo aan idinku dhiirigelinno si in fogaanshihiisu uu noqdo mid ka dhow kuwa kaleba, garoomada kale ama magaaladaba ka dhow, si ay ahmiyaddiina kor u kacdo. Intaa kabacdi runtii annaga iyo Mubaarag iyo xildhibaanadu waxaanu aad iyo aad iyo xildhibaan Farxaan iyo xildhibaanada sportska xiiseeya aan aad iyo aad ugu jirnaa dadaal inaynu helo ahmiyaddii hore gobolka Togdheer uu lahaan jiray ee hankiisa lagu yaqaanay sports, iyadoo aynu sugayno xulka qaranka sanadka ee gobolka Togdheer oo noqon doona xulkii ma garanaysaa ahaa aynu ugu magac darray xulkii meedhayey ma garanaysaa murugadiina soo martay sanadadii hore.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo oday Xasan Weyne oo lagu naaneyso geedka nabadda oo si wada jira u tilmaamay muhiimadda weyn ay u leedahay garoonkani dhalinyarada gobolka, iyaguna kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan aafooyinka hadheeye dhalinyarada ka kow tahay qabyaaladu.
Aad soo doorateen inaanu wixii aanu ballan qaadnay ee baahidii dhalinyarada ah inaanu maantaba ay aragtaan inaanu joogno garoon ka mida garoomada aan ugu talagalnay in magaalada laga sameeyo oo maanta aanu taagannahay. Runtii waan u mahadnaqaya xildhibaan Cabdirashiid oo isagu waqtigan oo tacab badan geliyey, waqtina geliyey, oo safarkii uu ku baxay intan keenay.
Waxaan idiin sheegayaa idinkuna laba xaalun baan doonaa inay ka maqal laba xaalo. Isdhexgalka waa iyo marka la leeyahay isdhexgalka waxaa arrinkaa keenaya hadal reer Togdheer dad xumaynaya yaa isdhexgalka keenaya meesha taa ka saara. Taa kale waxaan idiin sheegayaa habraha la sheegana, islaamaha la sheegana ka saara meesha oo taanayaan magacooda maqli mar damba taanayaan maqli soo maad garan.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday, isagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey dadkii lahaa fikirkan garoonka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco, dhalinyarada iyo ciyaartoyda gobolka Togdheerna kula dardaarmay inay had iyo jeer ku dadaalaan isku duubnida iyo siday gobolada kale ula tartami lahaayeen.
Waxa maanta ay bishu tahay 14-kii bishii afraad, halka waxaa xildhibaan Cabdirashiid oo Abudabi ka yimi laba kooxood oo ku martay garoonka cusub ee aan ugu talagalnay inaan ku xoojinno garoomada reer Togdheer ama degmada Burco. Garoonkan dhowaan baa la sameeyey, waa garoon cusub. Waxaan ugu talagalnay marka cayaaraha gobollada la qabanayo ama tartamada la gelayo in garoomada laga qayb qaato, runtii cayaartooydu helaan meelo badan oo ay kubadda ama ku alamitiyaan ama ku ciyaaraan. Waa garoon cusub. Dabcan xildhibaanada waxaa idiin muuqda xildhibaan Mubaarak baa ogeydano saaka wuxuu ku wareejinayay isboortiga iskuulladii. Berigii dhoweyto waa tii xoogaa yar ina yara naanays ina yar raacday. Waxay muujinaysaa arrintaasi xildhibaanada golaha deegaanku iyagoo arrintaa ka turjumaya inaanay dib arrintaasi inoogu dhicin. Waxa muhiimaddu tahay inaan arrintii berigii dhoweyto dhacday isboortiga dib ugu soo dhicin Togdheer. Runtii aad iyo aad baan xildhibaanada uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey guddida garoonka cusub iyo weliba ciyaartoydaasi agab isboortis oo dhammaystiran oo loogu talagalay inay garoonkan la kowsadaan oo ay kaga faa'iidaystaan dhalinyarada gobolka Togdheer. Si kastaba ha ahaatee, garoonkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dowladda hoose Burco ka hirgelisa magaalada Burco. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, Khadar Buuni, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.